Soo fariisiyo inaa la kala jaray ama mataana yihiin, taas anaa huba. Marka aniga ma isaga uma doodaay, ma dhahay maamadaas ma ahan wiilkeedii 100%. Qabiilna hadduu yantaar hadduu noqdo, waa qabiil Soomaaliyeed, wax ku jaban ma lahan. Hadduu majartankiisa iyo meeshiisa joogana, uu joogay 30 iyo magaciisa sano awalba joogay, kolley hadda maba ka baxayaba. Waxaan qof soo koriyey adoo 13 jira, laakiin 14 jir qof ah dawuuba yaqaanaaba wax walba. Hooyadiis waa yaqaanaa, kursigiisa ilaa odayga afraad waa yaqaanaa. Waa naqaanay markaa 14 sano jirnay, hebel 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 inaan nala dhaho, hooyada inay hebel heblaay inay tahay waa aqaan. Qof marka ayadana say sheegayso dhowr iyo toban jir buu ahaa. Dhowr iyo toban jirna tahay qof aqli la waa, ma ahan ciyaar say walaahi dhama aha qof Soomaaliya ku dhashay. Marka waxaana macquul ahayn waa iga lumay 14 jir, waa iga lumay, mar waa iga lumay laleeyahay, mar waxaa laleeyahay reero wuxuu u tegey, reerihii waxay igu yiri wiilka wuxuu igu yiri hooye nolol ima haysid, muxuu ah reerkan baa iskala noolaanaya, reerkayga iskala jooga hay soo sheegan. Marna waxaa leeyahay waa iga lumay, waa iga lumay iyo ha isoo sheegan. See isku qabad, bal isqabadsii adi, bal inaa ininka isku tagtaan oo maskaxdiina yartaa ka shaqaysiisaan, waxaa isqabadsiisaan. Hooyoy, waxba ma haysatid, adaa hadda dhiban, reerkan baa xoogaa bariis iyo maxiisi ka heli karaa, reerkan baa iskala noolahay soo sheegan. Mar iyo waa iga lumay, boosteejo igaaga lumay, meesha iska qaban karto bal ii sheeg. Maamadana markuu Daahir Calis wareysanayo, maamada Sooma waxay ku afmay bay ku hadlaysay, waa loo turjumaya, weliba ereyada waa loo toostoosinayo, saas dheh, saas dheh, saas dheh. Haddaa videoga si dib u raacadaan, ereyada waa loo toostoosinayaa. Yani hadda ka horna xataa ma dhahayso magaciisa. Marka calaa kulli xaal, hadal iyo dhammaantiis hadalka waxaan kusoo gebagabeynayaa, Soomaalidoo dhan waa kala lumay. Maamada hadduu cunug wiil ka maqan yahay, Ilaahay wiilkeeda u sahlo, hadduu AJ noqdona Ilaahay ha u sahlo. Laakiin ana waxaan hubaa 100%, ma ahan muxuu 99 ma dhahay, 100% inay wiilkaas qabiilku hadda yahay inuu yahay famil magac dheer leh uu ka soo jeedo, owlaadihiis qaybo ka mid ay xataa siyaasadda ay soo galeen, ilmaadeeradiis ay madaxweyneyaal gaareen. Anaa markhaati ka ah taas. Laakiin asaga inuu reerka la soo koray iyo kale, Allahu aclam. Waa inagaaga baxay.
Soo dhawow Professor Lii Xaaji.
Soomaalidu waa dad isku mar hadla, hal hal ma u hadli karaan. Sida wiilkan akhyaartoo kaleeto oo saas u hadlaa la rabaa in hal hal loo hadlo. Maamada wejigeeda markaa fiirisid, weji dhuubanay leedahay. Gurceel wejigiisana waa dhuuban yahay. Gurceel waa madow yahay, maamada waa madowda. Ayagaaba isshabahaba. Ani Gurceelaan ba u malaynaya inay dhashay mafan. Weji dhuuban uu leeyahay mugta Gurceelka. Marka labadoodaa laga yaabaa xataa inay isdhaleen. Okay, midda meesha ku jirtaa waxay tahay hadal horta lama qarqarin karo. Midda meesha ku jirtaa waxay tahay qof aan hooyadiis aqoon maa nagu jira annaga? Ma dad horgallaan nagu jiro hooyooyinkooda aan aqoon? Hooyo waa waxa ugu qaalisan dunidan, wax lagu kaftamo maaha xataa mudan. Sida aniga aaminsanahay, Daahir fuustadan gabdhaha usoo dilaan diliyey, annaga waa joogna mugta. Gabaraan news ka tagtayoo caruurteeday raadinaysaayo kanay raadin Daahir oo caawi xataa markii loo keenaa xataa waa joogna annaga. Waxaan wax loo soo dilaan diliyey ahayd. Okay, taas markaan kasoo tagno oo u imaana dee maamada. Maamadu horta daacad ma ahayd mase ma ahayn? Ani ama big investigator, aniga wax loo qariya xataa miya? Ani qofka indhihiisaan fiiriya. Ani saddex su'aalaa weydiiyey bis, way ka leexleexatay. Maamada iyo AJ ismaysa dhalin, shuqul iyo shaqana iskuma laha. AJ familina doqon maaha, hooyadiis gagaran waaye. Hooyo bini aadanka xataa uma eko, qaab gooni bay hooyo ee u subsan tahay. Marka wiil ee dhashay oo gacan ka go'an ma jiraa? Taas way dhici kartaa. Maamada caruurteedii ma ka maqan tahay? Taasi way dhici kartaa. Taasi cid diidi karta ma leh. Wax aan dhici karin ma laha. Laakiin Midda meesha ku jirtaa waxay tahay, dadka rabaan inay wax daadihiyaan, dadka qaarkood waxaa ka muuqato colaad qabiil, dadka qaarkood waxaa ka muuqato colaad gabdheed, dadka qaarkood waxaa ka muuqato sinji naceeb. Wax walba waa ogsoonaa annaga. AJ family nin hooyadiis garan waaye ma aha. Hooyada joogga aa ka dhigaysaana joojiya. Anigana waxaan idiin sheegay arrinta saan oo ogahalle anig kaa ka hadlooya. Dadka sawirkiisa soo saartay dhan cabsi cabsiyay ku jiraan. Ninkaas nin naxa ma aha when it comes to social media. Asaana furfuro, asaana xirxiro, kombiyuutarka jilbuhu u saaran yahay. Qolalka laga ceenaayo dhan wuu ogyahay. Adi ka shakee balaayaa u shaqaysa aana ogeyn. Gurcaan laguba ka tegay arrintiiyo picturekiisuba soo saartaba, waaba another levelba. So marka guys, wax walba ku kaftama. Aniga adaa igu tiraahid Liibaan yaa ku dhalay, hooyada caddee, xitaa hooyaday kama hadli kartid. Aniga hooyaday xitaa kuma jogorayn kartid. Xitaa hooyaday marka adiga ku proof garaynaya maxaa tahay adi? Why I'm proving to you and my mom? Why hooyadayba proofkay u baahan tahay maxaa waay? Aabbahay proofka u baahaya maxaa waay? Qabiilkaa ka dhashay proofka u baahaya maxaa waay? Wax lagu jojogareeyaa jira mugta. Soomaaliya ka soo wada gelaysaan taleefana, waxaa iska soo wada qaadanaysaan niclayaala u baahan. Dadka rabaan inay wax falanqeeyaan, qof baad hooyadiis ku jogoraynaysaan, xitaa haddaysan kaba dhigbaba saa jecesha aanba kuu yeelnaba. Someone oo dunidan joogay dhashay maamadaas, qof dhan oo ayada ee dhashay baa dunidan joogo. Dad baad qalbiyada jebinaysaan. Haddaad rabtaan baraha bulshada inaad ku soo caanbaxdaan, alle wiilkan Hawiye Michael cusub waaye, Daanood Michael cusub waaye, naagihii futada ku luxaaya ma kula ekaan. Annaga arrinta runta ka sheegin. Annaga DNA waxaa u baahan hooyada adiga ku dhashay iyo aabbaha adiga ku dhalay. Waxay u baahan yihiin waa DNA, because midda meesha ku jirtaa waxay tahay Soomaalida galmadooda markii la fiiriyo habeenkii iswasaan mugta, ma cir iyo dhul oo isku dhegan, gurigiyo mugdiya is cunaan mugta. Sheedaan maa wax cunooyo, deriska maa wax cunooyo, ninka shaqaalaha maa wax cunooyo, lama ogo. Dhexdiisa isku cunaan mugta. Dadka Soomaalida hadda markii la fiiriyo, nin naagtiisa hoosteeda arkay wallahi inu isku jirin. Ma ku dhaaran kartaan inaa xaaskiina hoosteeda aragteen? Qaaraanba ogeynbaba xaaskooda inay shuun yaryar leedahay, shuun dhaadheer inay leedahay, shuun adag inay leedahay, inay xiiran tahay. Bahalka qaabka xaaskaaga u egyahay xataa ma taqaanin.
Maxaa laga fiirinaa hoosta?
Ilmaha ka soo baxaya
Bismillah.
aa laga ogaanaya. Arrimo adinkaa geli kartaan ma. Okay, hadalka waxaan kusoo gabagabaynaa.
Indhaha laga dhacaa indhaha.
Ma dhacayo wallahi, haddaada fiirin baad indhaha ka dhacaysaa. Okay, waxaan kusoo gabagabaynaa marka hadalka. Adeerayaalow, this is someone's mom. Wax lagu jokareeya maaha. Haddaad u baahan tahay AJ caddeyn uga baahan tahay inuu hooyadiis kuu soo caddeeyo, AJ hooyadiis waxaa ka horeeya adiga hooyada inaad noo caddaysid oo hooyadaa video nooga soo duubtid oo DNA noo keentid oo hooyadaa ku dhaaranaysa dhehaysa wiilkaan anaa dhalay. Xitaa ha tiraahda ma xumee, DNA xataa u baahannahay. Mayga waa idiin soo dhigay. Waa ma hadli karaan, waa dad wada jibiyaala meesha iska saaran, ma hadli karaan aan ku dhahay. Legend aan rangareeya, car ha hadlaan, waa kaas haddee hooyo dhashay, car ha hadlaan, waa ma hadli karaan, wada jibiyaal.
War Gurceelo, waa ku salaamay. Gurceel, mii maqashaa?
Welcome, welcome. Gurceel ma joogay, qado ku jiraa. Welcome.
Yow, ani hal su'aalaa wataa. Abtiliibaan waa laga shakiyey. Abtiliibaan naftigiisa ma ahan reerka uu sheeganayo. Abtiliibaan waxaan ka codsanaynaa inuu soo garbaxo oo iscaddeeyo oo caddeyn la imaado asaga naftigiisa.